Dowladaha Sacuudiga ayaa Masar waxay kala seexdeen heshiis la xidhiidha dhinacyada iskaashiga amniga iyo sidii ay wadajir ula dagaalami lahaayeen, waxaana ula qaban lahaayeen faldambiyeedyada kala duwan. Sidaa maanta oo qortay wakaaladda wararka Sacuudigu, wasiirka arrimaha gudaha Masar, Jenaraal Maxamuud Towfiiq, oo safar shaqo ku tegay dalka Sacuudiga, ayaa shalay waxa uu kulan la qaatay wasiirka dakhliga Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Cabdulcasiis, iyadoo labada wasiir ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka labada geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Masar. Shirarka dhex maray wasiirada Sacuudiga iyo Masar, oo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen madax iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday labada dal, waxaa la iskula soo qaaday in sare loo qaado waxyaabaha kale ee labada dowladood iska kaashadaan. Boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Masar waxaa ka dhexeeya xidhiir xoogan oo dhinacyo kala duwan xambaarsan, iyadoo labada wadan isku ark awoodo ka kala dhisan waqooyiga Afrika ayaa Bariga Dhexe, islamarkaasina wax badan kusoo kordhin kara horumarka iskaashiga ka dhexeeya ee caalamka Islaamka. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.